Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Aniga Cabdiwasac Maxamed Axmed ah. Casharadeeni Photoshopka inoo socda weeye. Cashirkan maanta aynu qaadananaa waxaa weeye cashirkii shanaad ee Photoshopka. Waxaanu qaadananaa oo barananaa mid ka mid ah iconiskaas geesaha inoo yaala waxay qabtaan. Inagoo anoo mar walba ku dadaalaya in bal haddii cashirkii ugu horreeyay qaabkii loo sharaxaad u baxaysay in qaab ka fudud ama iconkii hawsha badan kuu qabanaya mid yaroo ka fudud aan ku baro, oo shaqadii aad wax badan ku qabsanaysay mid wax yar kuu qabanaya aan ku baro. Casharadii hore oo kale waxaan soo sharaxnay layerska, oo aan filaya cashirkan cashirkii ka horreeyay buu ahaa. Cashirkan iminka aynu taagannahay waxaa la dhahaa moving icon ama moving pictureka. Marka aad taagan tahay ama waxaad taagan tahay inaad dhaqaajin kartid. Waxaan idin soo baray in layerska aad markaa u baahan tahay inaad dhaqaajisid aad click siinaysid. Tusaale hadda sawir baan click siiyey, sawirkaas meeshaan doono baan la aadi karaa. Sawirkaygan haddaba waxaa loo baahan yahay markaan rabo inaan dhaqaajiyo inaan geesaha, haddaan rabo inaan kasoo yareeyo, xagee baan geesaha kasoo yaranayo? Su-aasha la isweydiinayo. Geesaha waxaad kasoo yaranaysaa Control T ba taabo. Control T markaad taabatid wuxuu kuu sameynayaa afartii geesood baa kuusoo baxaya ee caadigaha. Then meeshaad sidaad doontaa u ballaadhin kartaa. Taasi waa taa. Talabaad waxa weeyaan waad dhaqaajin karto ee iconkan maanta rabno inaan baran waxa weeyaan iconka halkaa yaala. Iconkaasi waxa weeyaan waa move tool weeye, tool wax kuu dhaqaajinaya. Sahal Software waa hadda halkaa ku qoran oo qoraal ahaan. Sahal Software waxaan ku yidhi waxaad click siinaysaa iyada, then waa dhaqaajinaysaa, soo ma? Ama Control T ba dheh iyadoo saa halkaa u taalla, wax waad ka bedeli ka qortaa. Okay, mararka qaar waxaa dhici karta iyadoo 10 sawir isdul saaran yihiin ama 10 qof in lagu dhaho Photoshop ku samee, 10 qof isdaba yaalla, isdaba taagan, thenna qofka ugu dambeeya ama qofka sideedaad ee dhexda ku jira ay kugu dhibaatooto inaad layerska ka dhex raadisid, oo layerka saa intaad u raacdid aad tiraadid meeye meeye kii ay qofka magaciisa ku qoran yahay aan dhaqaajiye. Mid kaaga hawl fudud baan ku hayaa. Iconkaa tag, waa moving tool baa la dhahaa. Ka aad rabtid dul istaag. Markaad dul istaagtid click sii. Click markaad siisid waxaad taabataa control, haylaawin. Shaqada waxa kuu qabanaysa waa control. Haddeer Sahal Software baan dul istaagaya. Haddana layerka wuxuu ii saaran yahay sawir buu ii saaran yahay. Waxaan soo baranay, laakiin si ka hawl fudud baan oo ka fudud baan kuu tusayaa. Sahal Software tag oo qoraal ah. Markaad tagtid click sii. Click markaad siisid Sahal Software, ha ilaawin inaad control taabatid. Sidaa daraaddeed uu kuu dhaqdhaqaaqaya, meesha aad doontid baad geysan kartaa. Waad fahamtay, soo ma? Sawirkan hadduu yaalana isagana click sii, control qabo, isna meeshaad doontid gee. Muhiimaddan waddan leeyahay waxa weeye hadda meesha waxaa inoo yaala qoraal iyo hal sawir, laakiin haddii even 10 sawir iyo 20 sawir aad rabtid inaad isku qastid oo mid ka mid a dhexdaa rabtid inaad dhaqaajisid, layerkana aad ku daashid oo istiraadid wuu dheer kugu dheeraado, waayo layerka hadda saddex lakab baa ku jira. Waxaa ku jira sawir iyo qoraal iyo background. Haddii hadhowto kugu bataan 20 iyo kugu noqdaan, adigoo aan layerba ka raadin, saa intaa u dul istaagtay click sii, controlna u raaci, saa u dhaqaaji ka aad rabtid meesha aad doontid markaa gee. Iconkaas waa iconka waxaa la dhahaa moving tool. Waxaynu baranay in sawirkaaga ama waxaaga ama qoraalkaaga markaa meesha target kuu saaran yahay si aad doonto u dhaqaajin kartid. Casharadan waxay ka socdaan shirkadda Sahal Software. Si aad haddaba casharadan ugu xidhnaatid, waa is register gareyn kartaa. Pagekayga waad kala socon kartaa aan ku leenahay Facebooka ee shirkadda sahalsoftware.com, sorry, pageka Facebook aan ku leenahay ee shirkadda Sahal Software. Website-kayguna waxa weeyaan shirkadda sahalsoftware.com. Casharadan iyo casharo kaleba waad ka heli kartaa. Aniga Cabdiwasax Maxamed Axmed, casharkiini maanta intaasaan kusoo koobaya moving toola, inaad waxaad rabtid markaad dhaqaajin kartid adigoo aan layerkaba ku daalin oo si fudud aad kusoo heli kartid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.